Yahuudda oo aada u xoojinaysa weerarada gantaalada ah oo cirka iyo dhulka ay uga geysanayso dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, tirada dhimashada oo xad ma leh maraysa maalintii labaad. Donald Trumpna waxaa la sheegayaa inuu qorsheynayo in Xamaas iyo Yahuudda uu dhex dhigo ku dhowaad 25 qodob heshiis ka kooban, kaas oo ay ka mid yihiin in heshiiskaasi Xamaas ay burburiso hubka ay haysato iyo sidoo kale in 48 saac markii heshiiskaasi la gaaro kadib lasii daayo maxaabiista. Cadaadiska wadamo badan oo dunida ay wadaan ayaa aada u sii xoogeysanaya, kaasoo ka dhana Yahuudda in cadaaladda lagu horgeeyo ra-iisul wasaarahooda iyo sidoo kale qaar ka mida wasiiradiisa ee gumaadka u geysanaya dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Maraakiibta sahayda u wada magaalada Gaza ee doonaya inay jibiyaan xeendaabka xayiraadda ee la saaray Gaza ayaa ku sii siqaya magaalada Gaza, iyagoo ku dhow inay galaan biyaha magaalada Gaza. Qodobadaas iyo qodobada kale ee aan idiin hayno ayaan idiin faaqidi doonaa. Waxaa soo saara oo isku soo arooriya anigoo Cabdulaahi Qorshe ah. Maalnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha sagaalaad, sanadkuna waa 2025-ka. Aan ku bilowne, Yahuudda ayaa waxay aada u xoojisay weerarada ka dhanka ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta ee ka geysanayso magaalada Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay waxa ay si darandoori ah ugu garaaceen gantaalada laga gano diyaaradaha iyo sidoo kale kuwa dhulka laga isticmaalo ee sida gawaarida taangiyada loo yaqaano. Waxaa gantaaladaasi lala beegsanayaa. Yahuudda waxay si gaara u bartilmaameysanayaan goobaha loogu talagalay in lagu quudiyo dadka nafaqadarada hayso, sida caruurta iyo haweenka uur kale. Gantaaladan ayaa sidoo kale lala dhacayaa goobaha isbitaalada ah ee lagu daweynayo dadka dhaawaca ah. Ilaa dhowr isbitaal ayaa gebi ahaanba albaabada laysugu luftay kadib markii shaqaalaha ajanabiga ah ee halkaasi ku sugan loo baqay badqabkooda. Yahuuddu waxay si aan kala joogsi lahayn u dilayaan saacadba saacadda ka dambeysa dadka Falastiiniyiinta ah. Tirada dhimashada ayaa xadka kasii baxaysa, waxaana lasoo waramayaa in dhaawac uu yahay tiro ma leh, ayadoo sidoo kale ay sii xoojinayaan barakicinta ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah oo ay doonayaan dhulkooda inay xoog ku qaataan, islamarkaana la dejiyo dad Yahuud ah. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaa weli ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka, isagoo la filayo inuu kulan la qaato madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana sii taraya cadaadiska iyo cambaareynta xoogga leh ee loo jeedinayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo sidoo kale dowladdiisa ee la doonayo in lagu joojiyo gumaadka iyo xasuuqa ay ka wadaan magaalada Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta gumaadka ay u geysanayaan. Inkastoo weli aan laga gaarin heshiis rasmi ah, haddana waxaa lagu soo waramayaa madaxweynaha Maraykanka inuu qorsheynayo in ra-iisul wasaaraha Yahuudda uu la meel dhigo in Xamaas loo bandhigo ilaa ay 21 qodob heshiis ka kooban oo ay ugu xoogan yihiin in Xamaas ay sii deyso 45-ta maxbuus ee u dhashay dalka Yahuudda, in ay sii deeyaan 48 saac kadib marka heshiiskaasi la gaaro. Waxaa sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskaasi ku jira la sheegayaa oo warbaahintu ay soo tabinaysaa inay ku jiraan in Xamaas ay burburiso hubka xoogga leh ay ku weerareyso kooxaha Yahuudda ee sida gantaalada garbaha laga tuuro. Waxaa sidoo kale ku jira in dagaalyahanada Xamaas ee doonaya in shacabku ay la noolaadaan ee raba inay shacabku la falgalaan loo ogolaanayo, islamarkaana aan loo xisaabin doonin dhibaatadii dhacday. Kuwa doonaya inay dalka isaga cararaan oo ay aadaan wadamada ay saaxiibada leeyihiinna waxaa loo ballan qaaday inay heli doonaan marin ammaan ah oo ay ku gaari karaan dalalka ay rabaan, ayaga oo aanan wax carqaladeyna la kulmi doonin. Xamaas oo war soo saartay waxay sheegtay in weli aysan helin wax heshiis ah oo ku saabsan in xabad joojin lala gaaro kooxaha Yahuudda tan iyo markii ee Yahuuddu weerartay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ka socotay dhexdhexaadin udhexaysay labada dhinac. Waxay si cad gaashaanka ugu daruurtay in marnaba aysan aqbali doonin in hubkeeda ay burburiso, islamarkaasi taasi ay tahay mid ay ku ilaalinayso sharafta iyo qadiyadda dadka Falastiiniyiinta ah, balse aysan suuragal ahayn in hubkaasi la burburiyo. Ma cadda weli in heshiiskaasi warbaahintu ay tabinayso inuu yahay midka saxda ah ee Trump uu soo bandhigayo, balse berri waxaa la filayaa in kulan ula qaato ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu, isagoo kala hadli doona arrimaha dagaalka Gaza iyo xalka uu hayo. Waxaa sii taraya wadamada doonaya in cadaaladda la horgeeyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, Ayagoo cadaadis xoogana saaraya dowladaha dunida in sharciga ay u hogaansamaan, islamarkaana lasoo qabto oo sharciga la horgeeyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda. Waxaa jira dowlado dhowr ah oo aada u danaynaya in cadaadiskaasi uu gaaro meel caalami ah, islamarkaana cadaaladda lagu waafajiyo dhibaatadii uu geystay dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo xasuuq uu ka wado magaalada Gaza. Kulan muhiim ah ayaa Jimcihii waxuu magaalada New York ku dhex maray ururka lagu magacaabo The Hague Group, oo ay ku mideysan yihiin ilaa 9 wadan oo ka tirsan qaaradda Latin America iyo sidoo kale Africa. Waxaana ururadaasi ay yihiin kuwo ka shaqeeya in cadaaladda la marsiiyo dowladda Yahuudda, ra-iisul wasaarahooda iyo sidoo kale qaar ka mida wasiiradiisa, islamarkaana maxkamadda dembiyada adduunka iyo midda cadaaladda adduunka lagu horgeeyo, maadaama ay galeen, sida ay sheegeen, dembiye dagaal iyo sidoo kale xasuuq ka dhan ah biniaadanimada. Kulankaas ayaa waxa uu ka dambeeyey shir wasiiro ka socda 34 dal ay martigelisay The Hague Group, kaas oo ka dhacay magaalada New York intii lagu guda jiray shirka 80aad ee guud ee Qaramada Midoobay. Shirka wasiirada ayaa dhacay xilli ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ka hadlayay golaha guud, iyadoo inta badan diblomaasiyiinta ay ka baxeen hoolka, taasoo ka dhigtay mid keli uu ku yahay. Madaxweynaha Colombia Petro iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Donald Lamola, oo ah guddoomiyaasha wadajirka ah ee The Hague Group, ayaa soo bandhigay qaab ay dowladaha dhan ku fulin karaan waajibaadkooda sharciga ah si loo joojiyo xasuuqa ka dhanka ah biniaadanimada ee ka dhacaya magaalada Gaza. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey istiraatiijiyad caalami ah oo lagu jarayo xiriirka kaalmada ee Israel ka haysato dhanka hubka, dhaqaalaha iyo tamarta, taasoo lagu taageeri karo bulshada rayidka ah, iyadoo la adeegsanayo hab isku xiran oo lagu fulinayo maxkamadaha, dekedaha, qandaraasyada, warshadaha iyo nidaamyada maaliyadeed ee kale. Ryan Fresh, oo ah cilmi baare sharciyadeed oo ka tirsan ururka lagu magacaabo SAGE oo ka qaybgalay kulanka, ayaa sheegay dhacdadan waxay iftiimay sida dalka Koonfur Afrika oo lagu dhisay khibradooda taariikheed ee halganka gumaysidiidka ah ay hadda hogaanka ugu qabteen la dagaalanka xasuuqa Israel ee ka wada magaalada Gaza, waxayna ahayd isbeddel lagu farxo marka loo eego hadalada caadiga ah ee cambaareynta caalamiga oo aanan lahayn ballanqaadyo ficil lagu daray. Maadaama dowladaha caalamka ay hadda si wadajira ugu xirmeen heer dowladeed, waxaa sidoo kale jirta baahi weyn oo loo qabo in kor loo qaado isku xirka iyo midnimada bulshada rayidka ah iyo dadka caadiga ah ee caalamka si loo go'doomiyo Yahuudda cunsuriyadda ku dhisan, iyadoo sidoo kalena dalalkooda taageeraya xuquuqda aadanaha in la horkeeno. Markana maraakiibta sida sahayda gargaarka ah ee kusii jeeda dhulka Falastiiniyiinta ah ayaa waxay kusii siqayaan xeebaha magaalada Gaza, waxaana ay u jiraan wax ka yar 1 kilomitir, sida wararku ay sheegayaan. Yahuudda ayaa waxa ay hore u ballan qaaday in marnaba aysan ogolaan doonin in biyaha caalamiga ah ay soo dhaafaan maraakiibtaas, islamarkaana ay soo galaan xeebaha magaalada Gaza ee go'doomiyeen muddo fog. Maraakiibta sahayda sida waxaa saaran shaqaale iyo sidoo kale dad isxilqaamayaal ah oo ayagu doonaya in gurmadkaasi la gaarsiiyo dadka masaakiinta ah ee Yahuudda ay dhibaateeyeen, islamarkaana ku nool dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegeen marnabo inaysan suuragal ahayn inay ka laabtaan go-aankooda, islamarkaana ay geli doonaan magaalada Gaza oo ay jebin doonaan xadbeenaadka ee Yahuudda ku go'daaminayso magaalada Gaza. Yahuudda waxay wadaa isku dayo ee uga hortegayso maraakiibtaas, islamarkaana ay ku cabsi gelinayso, iyada oo dhowr mar weeraro kala duwan ay ku qaaday, kuwaasoo loo adeegsaday diyaaradaha duuriyaha lahayn ee drones-ka loo magacaabo. Balse Yahuuddu maysan qirin weli falalkaasi, waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo maraakiibta qaarkood gaaray. Dowladaha Spain iyo sidoo kale Italy ayaa waxay hore u sheegeen inay maraakiib dagaal u dirayaan maraakiibtaasi oo ilaalin doona dadka sahayda gargaarka u wada ee u dhashay dalalkooda, islamarkaana marnaba aysan ogolaan doonin in la waxyeeleeyo dadka saaran maraakiibtaasi ee gurmadka wada. Dowlado kale oo reer Yurub ah ayaa iyaguna qorsheynaya in maraakiib dagaal ay u diraan biyaha caalamiga ah si loo ilaaliyo maraakiibta sahayda wada ee doonaya inay u gudbaan dhinaca Gaza Ee xeebaha magaaladaasi si loo gaarsiiyo gargaarka dadka dhibaateysan ee ku nool dhulka Falastiiniyiinta. Turkiga ayaa kusoo biiray dowladaha doonaya in maraakiibtaasi shaqaalaha saaran in la ilaaliyo, islamarkaana si badqab ah ay ku gaaraan halka ay doonayaan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa waxaa la arkayey labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaga oo dul heehaabaya maraakiibta wada sahayda gargaarka, islamarkaana sheeda kale kala socda. Waxaana jira dadka ugu badan ee maraakiibtaasi saaran ee gurmadka wada in ay u dhasheen dalka Turkiga, islamarkaana ay yihiin muwaadiniin Turki ah oo iyagu go'aansaday in ay u gudbaan dhinaca Falastiin, islamarkaana ay gaarsiiyaan gargaar bini'aadanimo, maadaama xasuuq bini'aadanimo halkaasuu ka dhacay, islamarkaana dadka ay haraad iyo gaajo ugu geeriyoonayaan. Waxaa sidoo kale dadka saaran maraakiibtaasi ku jira dad caan ah oo u dhashay dalalka reer Yurub oo ay ka mid yihiin fanaaniin, dhiijayaal iyo sidoo kale dad caan ah. Waxaa sidoo kale ku jira xildhibaano u dhashay dalalka Talyaaniga iyo sidoo kale Turkiga oo ayagu naftigooda xasaanad leh, islamarkaana maraakiibtaas dagaalka ah ee ka mid yihiin dadka ay ilaalinayaan, islamarkaana haddii la weeraro ay sumcadil ku tahay dalalka reer Yurub iyo sidoo kale Turkiga. Ku dhowaad 50 markab ayaa sahaydaasi gargaarka ah wada, waxayna isugu jiraan raashiin, shidaal, sidoo kale daawooyin iyo agabka caruurta lagu nafaqeeyo. Waxaa saaran ku dhowaad 500 oo ruux oo iskood isku xilqaamay, islamarkaana doonaya in gargaarkaas ay gaarsiiyaan magaalada Falastiin si dadka baahan loogu gaarsiiyo, islamarkaana gurmad deg deg ah loogu fidiyo, ayada oo la doonayo sidoo kale in cunaqabateynta ay saareen Yahuudda la jebiyo, islamarkaana badda looga gudbo. Guud ahaana warbixinadeena maanta intaas ay nooga idil yihiin. Waxaan idinka codsanayna markale inaad subscribe noo saartaan YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.